Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada kuna soo dhawaada qaybteen labaad ee filimkeena taxanaha noo socday. Taxaneen wuxuu ku okaayay tirishadeena uu imaanayso ekiskeeda, waxayna bilaabaysaa inay niyadda iska dhahdo weli ma jecel yahay mise ma jecel. Waxaa arkaynaa inuu ku dhahay saaxiibey waxaa rabaa inay aado dalka dibadiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu rabo inuu Maraykan aado, wuxuuna u sheegayaa inuu halkaas rabo inuu ka shaqeysto. Tirishadeena waxay go'aansanaysaa inay u imaado wiilkan, waxayna ku dhahaysaa saaxiibow su'aal ma ku weydiiyaa dhehaysaa, waxayna u sheegaysaa sababtoo jaceylkeedana u burburay dhehaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay hal sabab xataa ii sheeg oo jaceylkeena ku burburi karo. Wiilkan waxaa bilaabaa oo dhaho adiga waa qurux badan tahay dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho sabab kale kuma diidin waa cayilan tahay, anigana kama hel gabdhaha cayilan. Tirishadeena qalbigeeda ayaa jabay, waxayna bilaabaysaa inay xoogaa iska murugoodo. Tuureyna John waxaa arkayna inuu imaanayo saaxiibkiisa, wuxuuna ka caawinayaa inuu birta qaado, wuxuuna bilaabaa Tuuraa inuu birta isaga ku alamiiteysto. Isla markiiba Tuuraa waxaa loo sheegayaa inuu ninka kirada maanta soo socdo. Tuuraana arrintaas wuu la yaabaya, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho dhib ma lahan saaxiibadeena xalinayso. Isla markiiba waxaa imaanaya ninka kirada, wuxuuna bilaabaa inuu gabadhan warka diido, wuxuuna ku dhahay waxaa rabaa inaan la kulmo John. Isla markiiba waxaa loo bilaabaa inuu soo daayo John, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho saaxiibo anima ka cabsanayo dhahay, wuxuuna u sheegaya in lacagtiisa uu ka rabo maanta.
Tuureyna John wuxuu u soo dhawaanayaa ninka, wuxuuna tusinayaa murqihiisa six pack-giisa, wuxuuna ku dhahayaa tartanaa la qaban doonaa, tartankaasna ani maana cid kale kuma guuleysanayso. Wuxuuna bilaabaa inuu u sheegay in lacagta meeshaas uu ka hela uu sii doono, wuxuuna u sheegayaa tartanka qaabka loo galaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa ninka inuu dhahay
Waxaas wax ma ii gelin, wuxuuna u sheegaya in lacagtiisa la u darantahay. Tuuraan wuxuu bilaabaa inuu dhaho lacagta aniga ku sii doonaa. Tuuraan waxaa loo sheegaya hadduu guuldareysto xataa in lacagta laga rabo. Tuuraana saaxiibkiisa waa la dhacayaa Tuuraas oo ninku qanciyay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho ninkan se u qanciyay. Isla markii waxaa arkaynaa Tuuraan inuu fiirinaya gabadhan, waxayna usoo bixinaysaa lacag, wuxuuna ku dhahaysaa waa inaan lacagtan qaadataa, laakiin Tuuraan waa ku diidaya arrintaas. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho lacag kaama rabi adiga, wuxuuna u sheegaya in lacagteeda ay ceshato. Waxayna imaan doonaan meesha macaamiil, wuxuuna u sheegayaa macaamiishiisa lacag ka qaadi doonaa, adiga lacag kaama rabi. Isla markiiba gabadhan way xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo adigna ma jimicsanaysaa. Tuuraan waxaa bilaabaa inuu dhaho adiga ma jimicsi ii celinaysid. Waxayna bilaabaa inay xoogaa meeshaas ku dagaalaan, waxayna qabsanayaan birarka. Isla markiiba waxaa arkaynaa inay maqlayaan dhawaq, waxayna bilaabaa inay gadaashood fiiriyaan, waxaana joogta tiriishadeena. Waxayna ugu sheekeynaysaa jecelkeeda soo ku diiday inuu ku diiday cayilaan, waxaana uu celceliyey laba mar adiga waa buuran tahay, waxaana tahay qof aad iyo aad u buuran, aniga kuma jeclaa kari. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho taas darteeda kuu diiday, wuxuuna bilaabaa inuu meesha kaga soo tago. Tiriishadeena waxay bilaabaysaa inay nafteeda la hadasho, waxayna ku arkaysaa biraayadda inay nafteeda ku jirto, waxayna ballan qaadaysaa nafteeda inay iscaatay doonto, aysaana wax ka bedeli doonto. Waxayna u sheekeynaysaa Atuuraha, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay saaxiibo saas darteeda adiga kuu imaado, waxayna bilaabaysaa inay dhahay saddexda bil waa ogol inaan isku cateeyo. Laakiin abaarka bacdi tiriishadeena waxay bilaabaysaa inay iskooyso, waxaana usoo dhawaanayaa Atuuraha isagoo ka tirtiraya ilinta, wuxuuna ku dhahayaa waxaan way dhacaan, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho is adkee. Tiriishadeena waxay bilaabaysaa inay dhahay waaye diyaar waaye, waxayna bilaabaysaa inay aqbasho heshiiska. Isla markiiba waxay saxiixaysaa heshiiska, waxayna iskaga soo tagaysaa. Nasiib xumaa tiriishadeena waxaa u baxaysaa lugta, waxayna kusoo kordhacaysaa Atuuraheena. Isla markiiba halkaas waxaa ka bilaabanaysa inay Atuuraha tiriishada isfiiriyaan. Isla markiiba wuxuu bilaabaa Atuuraha inuu xasuus dib u galo, wuxuuna ogaanayaa maalintii gabadhan lasoo diiday inuu Atuuraha xariifka inuu Atuuraha ku dhacay, wuxuuna bilaabaa in Atuuraha xariifkan dhul ku rido, wuxuuna isku dayaa inuu garab siiyo, laakiin Atuuraha mar labaad ayuu dhul ku ridaya. Xariifkan wuxuu bilaabaa inuu dhaho saaxiibo maxaa kaa khaldan, wuxuuna isku dayaa inuu Atuuraha la dagaalamo, laakiin Atuuraha markuu arko muruqiisa wuxuu bilaabaa inuu cabsado. Isla markiiba Atuuraha wuxuu fiirinayaa tiriishada waxa ka taagan, wuxuuna bilaabaa inuu la murugooda tiriishada, waxaana ku dhahay aniga haddaa ii imaan lahayd waa ku caawin lahaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu xasuusta kasoo laabanaya Atuuraha. Maalinta ku xigta waxaa arkaynaa John inuu imaanayo almiitada, wuxuuna arkayaa dadku dhan inay caajisan yihiin, wuxuuna bilaabaa inuu dadku fiirsado, wuxuuna arkayaa qof walba inuu wiilasha maalin gabdhaha dhan ay wax qabaneen, wuxuuna bilaabaa inuu arko wiilasha inay xoogaa dadaalayaan, wuxuuna arkayaa gabdhahan xitaa inay meesha nadaafaynin. Xariifkan uu dhahay meesha wasaq waay maxaa qaldan, in gabdhahan hooshii loo diray ay qabaneen, xitaa jiimkii loo diray almiitey la dhahay ay almiiteynin. Waxayna arkayaan inuu Atuuraha soo fiirino, waxayna bilaabaa inay kala ordaan. Waxaa arkayaa Atuuraha inuu indhahaas ku qabanayo, wuxuuna isku dayaa inuu caradiisa kontaroolo. Waxaa arkaynaa John inuu imaanayo wiilkan, wuxuuna bilaabaa inuu birta ku culeysiiyo, wuxuuna u sheegay inuu hadda uu qaado. Wiilkan wuxuu bilaabaa inuu awoodi waayo, wuxuuna u imaanaya xariifkan birta xoog, waxaana dhahay waa inaad jiifataa adiga maanta dhan san waa inaad ku celisaa. Wuxuuna arkayaa gabdhuhu wax cunaya, isla markiiba wuxuu soo aadaya xaggooda, wuxuuna u sheegaya inay shaqada qabtaan hadda, wuxuuna bilaabaa inuu ku qeeliyo. Waxaa arkaynaa gabdhaha inay dhahayaan qeylada ma rabna inay dhahayaan saaxiibna tag, waxayna bilaabaa inay dhahaan xilliga quraacda la joogaa kaasoo quraacan, waxayna bilaabaa inay meesha ay soo tagaan. Xitaa gabdhahan way ka darayaan, waxayna bilaabaa inay banaanka tagaan ay iskaga ciyaaraan, waxayna bilaabaa inay dhahaan muxuuna iga qaadi karaa. Isla markiiba waxaa meesha soo galaysa tiriishadeena. Tiriishadeena waxay bilaabaysaa inay u imaado Tuureen John, waxayna bilaabaysaa inay dhahaan saaxiibo hadda tartanka waa noo bilaabi kartaa dhehaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahaan hadda jimicsi noo bilaabo. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiisa inuu ladood fiirina, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho isku qurux badan yihiin. Waxaa arkaynaa Tuurahan oo ku dhaha saaxiibo miisaanku waa leysan yahay, waxayna bilaabaa in lagu dhaho wax yar kabacdi ayaa la sameyn doonaa, isagoo u sheegi doona cabaar kabacdi miisaanka la sameynaya. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho adi 100 kiilo kama yarida umaleynaa. Tiriishada waxay ku dhahaysaa saaxiib wax siyaa ku dhaha, waxayna bilaabaysaa inay soo aadda xaggii miisaanka. Wadana waxay bilaabaa inay sii fiiriyaan, waxaa arkaynaa tiriishada inay miisaanka imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay miisaanka korto, waxayna ka nacaysaa miisaanka, waxayna bilaabaysaa inay dhaho culeysku waa goofida aawat iyo dhagaha aawat, waxayna bilaabaysaa inay Tuuraha u dhiibto, waxayna koraysaa mar labaad miisaanka. Isla markii waxaa arkaynaa inay wax dhan isbedeleen, waxayna u sheegaysaa inay musqusha rabto, hal mar ay kasoo laabanayso, waxayna bilaabaysaa inay musqusha ka yimaado, laakiin Tuuraha wuxuu bilaabaa inuu dhaho saxiibi miisaanka waa inay kortaa, wuxuuna bilaabaa inuu xoog miisaan ku saaro, wuxuuna arkayaa buruurteeda, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho saaxiibi cuntadan dhan maa cuni jirtay. Tiriishada waxay xasuusanaysaa cuntada dhan ay cuni jirtay, waxay Xasuusanaysaa xataa markay shaqada joogto inay cunto iska dharji jirtay. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay ku dhaha saaxiibo cuntooyinkan dhan anigaa soo cuno. Waxayna bilaabaysaa inay dhahaa saaxiibo xataa ma soco jirin cuntadan darteed. Waxayna ku dhahaysaa saaxiibo xataa dharag darteed waa soco waaya. Tuuraan waxaa bilaabaa inuu dhaho hadda waxaa rabaa in almiito kuu bilaabo. Wuxuuna bilaabaa inuu meeshan keeno. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho hadda go'aan qaadanayna almiitadan just yaa lagu bilaabaa. Tiishan way aqbalaysaa arrintaas, waxayna ku dhahaysaa soo diyaarina. Tuureen John wuxuu bilaabay inuu ku qasbo jimicsi adag oo nooc waali ah. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waa inaa hadda samaysaa. Tiishadeena waxay bilaabaysaa inay jimicsi walba ay ku dhacdo. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo jimicsi kale maa dhiman. Waxaana loo sheegayaa weliyaas gaaray. Waxaana loo bilaabaa inay jimicsi kale ay samaysaa. Tiishadeen waxay bilaabaysaa inaad adkeysi weyso. Waxayna bilaabaysaa inaad dhulka ka dhacdo. Waxayna ku dhahaysaa Tuureen saaxiibo jimicsiyaashan faraha badan iga daa. Waxayna ku dhahaysaa maalin kale soo laabanaa. Laakiin Tuura arrintaas uu ka yeelaya. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho maalin kale soo laabanayso maa waa hubtaa. Tiishadeen waxay ku dhahaysaa saaxiib baa soo laabanaa. Tuuraan wuxuu bilaabaa inuu dhaho jimicsiyaashaa samaysaa kuu tirnaa. Waxayna bilaabaysaa Tiishadeen meeshaan iska seexato. Tuuraan wuxuu fiirinayaa warqadda, wuxuuna arkayaa jimicsi walba inay ku dhacda Tiishada. Tuureen John wuxuu la yaabaya Tiishada natiijadeeda. Wuxuuna ku dhahaa saaxiibo istaag. Tiishan waxay ku dhahaysaa saaxiibo lafaha jibna. Tuuraan intaas wuu la yaabaya. Wuxuuna bilaabaa ku dhahay jimicsi yaraa oo samaysay. Tiishan waxay bilaabaysaa inay dhahaa saaxiibo waan jimicsi badanaa sameeyay. Intaan kadibna jimicsi ma sameyn karaa. Tuuraan wuxuu bilaabaa inuu dhaho ay waayahay. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho hadda ku soconay. Wuxuuna u sheegayaa hal xalaa ku haya. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waa inaad soo qubaysataa. Tiishan waxay ku dhahaysaa musqusha intee ku taallaa. Wuxuuna u tilmaamaya dhankii musqusha. Waxayna soo aadaysaa dhankaas. Waxaa arkaynaa inay kasoo horbaxaysa wiilkan. Wuxuuna u malaynayaa zombie inay tahay. Wuxuuna bilaabaa inuu xoogaa ka cabsado. Isla markaa Tiisha way iska taagsanaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay iska baxda. Tuuraan waxaa imaanaya saaxiibkiis. Wuxuuna ku dhahay gabadha xasaan u gashay. Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho gabadha almiita yar samaysay saan ku noqoto. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho ani xataa waa la yaabanaa gabadhan waxay saan u noqoto. Wuxuuna ku dhahay gabadhan iyada iska caafimaanaysa iska dhaaf. Tiishadina waxay bilaabaysaa inay musqusha taagtaag uu soo baxto. Waxayna bilaabaysaa inay meesha imaado. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay qaanadeed furto. Waxaana dhowr ka dharbaaxay gabadhan. Waxayna bilaabaysaa inay dhaho saaxiibo maxaa kugu dhacay dhaysa. Waxayna bilaabaysaa inay dhaho tintaa meeshan ku daysa maxaa waaye. Isla markiiba Tiishadina waxay bilaabaysaa inay ku dhahaa saaxiibo ma ii qalaysin, laakiin waxaa lagu dhahay qalays ma jirto dheheen. Waxayna bilaabaysaa inay dhahaan hadda waa inaad tintaada meesha qaadataa. Tiishadina waxay bilaabaysaa inay fadhiisato. Waxayna bilaabaysaa inay isku oyso. Waxayna qabsanaysaa gacanta. Tiishadina waxay bilaabaysaa inay isku oyso. Waxayna kasoo baxaysaa meeshan. Waxayna bilaabaysaa inay u ekaato zombie. Waxayna u soconaysaa qaabka zombiyaasha. Waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibadeena meeshan joogto. Waxayna bilaabaysaa inay qalbigeeda sheekaysato. Waxayna maqlaysaa dhawaqsana. Markiiba waxay fiirinaysaa dhankii gadaasheeda. Waxayna arkaysaa hoos. Waxayna ka cabsanaysaa hooska meeshan kasoo baxay. Isla markiiba waxaa meesha soo galaysa Tiishada. Waxayna bilaabaysaa inay ka naxayso saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda waxay bilaabaysaa inay dhahaa saaxiibey waa iga naxaysa. Waxaa arkaynaa Tiishana dhaha saaxiibey waa jabana. Waxayna ku dhahaysaa saxaan ii sameeyey madax waa inaa ii dhaqdaa. Waxaa arkaynaa Tiishada madax loo dhaqaa. Waxaana lagu dhahay meesha saxaa u geeyey. Tiishadina waxay ku dhahaysaa saaxiibey meesha danteeda u tagay. Waxayna u sheegaysaa waxaa rabaa inaa caato. Waxayna u sheegaysaa mar dhow anigoo caato ayaa arkaysaa. Gabadhan way la yaabaysaa arrintaas. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa arkaynaa. Tiishadina soo hurdada kasoo kacaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay make upka si dhib leh ku marsato. Waxayna isku diyaarinaysaa shaqadeeda. Isla markii waxaa arkaynaa Tiishada janjarta xataa inay dhib ku tahay. Waxayna arkaysaa inuu baska tagi rabo. Waxayna qasbanaanaysaa inay soo orda Tiishada. Waxayna bilaabaysaa inay baska agtiisa imaado. Waxayna arkaynaa Tiishada baska inay tartiib u korayso. Doorona John waxaa arkaynaa soo meeshaas ka joogna oo maalin gabadhan. Waxayna ku dhahaysaa saaxiib inay gabadhaas ku soo laabato ma umalaynaysaa. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho haway soo laabanaysaa. Waxayna soo xasuusinaysaa xariif hadda ka hor aan beer Atoora u diiday. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhaha xariifkaas waa xasuustaa Soomaa maalintaas kadib ama nolo soo laabtay. Gabadhan saas camal uma soo laabanayso. Waxaa arkaynaa Atoora inuu arkay xariifkan butacow fishan beer gadanaya. Xariifkan wuxuu isku dayaa inuu meesha kasoo horda, laakiin Atoora kusoo daba ordaya. Wuxuuna bilaabaa inuu qabto butacow. Butacowna wuxuu ogaanayaa meel uu ka baxo. Isagoo isku dayaya inuu xoog ku cuno fishan beerka, laakiin Atoora ayaa qabanaya. Waxaana bilaabaya inuu ku qaabo fishan beerka. Atoorana wuxuu bilaabaa inuu fishan beerka burburiyo. Markiiba xariifkan wuxuu bilaabaa inuu ku dhaho saaxiibaan xoog maa weysataa. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho marwa almiitada, laakiin Atoora wuxuu ku dhahaa saaxiib warkaas ka baxsan. Markiiba waxaa meesha imaanaya Atoora saaxiibkiis. Waxaana bilaabaa inuu gabadha dhibaatoora ka celinaya. Waxaana bilaabaa inuu dhaho gabadhan iska dhaaf. Waxaa arkaynaa Tiishada inay baska saaran tahay. Waxayna arkaysaa kursi banaan. Waxayna sidaysaa kursigaas aad, laakiin darawalka ay bareeg qabanaya. Waxayna bilaabaysaa inay maraayad wejiga ku dhusato. Waxaa arkaynaa in la fiican tahay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa fiicanahay. Waxaa arkaynaa Tiishada inay imaanaya shaqada. Waxayna bilaabaysaa inay miiskan iska fadhiisato. Gabadhan ayaa waxay ku dhahaysaa mudanaha saaka dhan ku raadinaya. Isla markiiba waxaa meesha imaanaya mudanaha. Waxaana bilaabaa inuu dhaho Roon waa ku salaamay. Waxayna ku dhahaysaa waa kaa qaada mudana. Waxayna u sheegaysaa saaka inay lafaa jaban yahay. Mudanahan wuxuu weydiinayaa maxaa kuu dhacay. Roon waxay ku dhahaysaa saaxiibo diima galay. Waxayna u sheegaysaa mudanaheeda inay jiim ay gashay ayaan tahay. Mudanahan waa ku farxaya arrintaas. Waxaana bilaabaa inuu dhaho hadda gabar qurux badan kusoo baxay. Waxayna bilaabaysaa in dhahdo haa waa saax. Wuxuuna u weydiinayaa jiimka gashay magaciisa. Waxayna ku dhahaysaa Tiishada aan jiim magaciisa makasay, laakiin sawirkiisa ayaan tusi doonaa. Waxaan laga qaadayaa warqadaha. Waxaan loo sheegayaa warqadaha inay xali doonto. Tiishadana way ku farxaysaa arrintaas. Waxayna bilaabaysaa in dhahdo saaxiibo aad iyo aad u mahadsan tahay. Isla markiiba Tiishada mudaneed wax ku dhahaa waa sii baxay. Tiishadana waxaa imaanaysa gabadhan. Waxayna ku dhahaysaa jiimka magaciisa makasii sameeyaa. Tiishadana waxay ku dhahaysaa aan jiimka magaciisa waa hilmaamsanaa. Waxayna bilaabaysaa in dhahdo laakiin waxaa ka sii qof maamula magaciisa. Gabadhan waxay ku dhahaysaa waa inaa Google gelisaa. Isla markii magaca Google geliso waxaa soo baxaya magaca Atoora. Gabdhaha dhan waxay bilaabaan inay soo ordaan, xitaa wiilashan xitaa way soo ordaan. Waxayna bilaabaan inay dhahaan xariifkan wacaan. Waxayna u sheegayaa Tiishadana xariifkan murqiista weyn yahay oo bilaad xataa ku guuleystay. Gabadhan waxay ku dhahaysaa saaxiibo xafladaas socoto. Xafladaas waxaa rabaa inaa wiilkaas soo weydiiya. Tiishadana waxay ku dhahaysaa waa isku daya arrintaas. Waxayna bilaabaysaa in inaa keena ayaa isku dayi doonaa. Isla markii dadkii dhan waxay u sacbinayaan Tiishada. Waxayna ku dhahaan waxaan ku rajaynaynaa inaan si fiican wax walba u qabsatay.
Waxay bilaabaysaa inay meesha kaga soo tagto, waxayna arkaysaa saaxiibkeeda oo la joogo gabadhan, waxaana bilaabaysaa inay ka dhuumato. Waxayna ku dhuumanaysaa geedka tifiraa. Tiishadiina isla markiiba waxay bilaabaysaa inay geed tartiib soo wado. Waxaana arkaysaa shaqaalaha, waxayna u imaanaysaa gabadhan, waxayna ku dhahaysaa Tirisha, saaxiibay ii qalay, waa ina hore ii wadaa. Tiishadiina waxaa arkaynaa inay meesha kasoo ordayso, waxayna bilaabaysaa inay u imaado Tuuraha. Waxayna u imaanaysaa Tuuraha. Isla markiiba Tuuraha wuxuu ku dhahay, saaxiibay waa soo daada, xaggay ku maqnayd? Tiishadiina waxay ku dhahaysaa, saaxiibay waxaa rabaa inaa dhar soo gato. Waxayna bilaabaysaa inay carwo meeshaana ku leexday. Waxayna ugu sheekeynaysaa carwada waxa kusoo qabsaday. Waxaa arkaynaa Tiishadiina carwada soo gadaysa, waxayna dhahaysaa dharkaana rabaa. Waxaana u sheegayaa Tiisha dharkaan u geleen, laakiin Tiisha way ku adkaysanaysaa. Waxaana la dhahayaa oo soo jimay. Isla markiiba Tiisha markay isku jimay rabtay, waxay bilaabaysaa inay culays dartiis ay la socon weyso, waxayna bilaabaysaa inay dhacdo. Waxaa arkaynaa inay dharkaan ma gadanay hadda. Waxayna bilaabaysaa inay haa ii bixiyay. Waxaa arkaynaa Tuuraan uu qaylinaya Tiishada, waxaana ku dhahay xaa dharkaas kuu geeyay. Tiishada waxay bilaabaysaa inay u imaado Tuura, waxayna ku dhahaysaa saaxiib waxaa rabtid waa samayn kartaa. Waxayna bilaabaysaa inay ani waxaa rabaa inaa caatoobo. Isla markiiba Tuura wuxuu bilaabay inuu dhahay waaya, wuxuuna bilaabay inuu dhaho wax yar iisu. Waxaana arkaynaa Tuura inuu dejinayo Tiishada sharciyo adag, wuxuuna bilaabay inuu dhaho sharciyo adag ayaa qaadan doontaa. Tuuraan wuxuu bilaabay inuu dhaho tababarka ka duwan aad ku siinaa.
Markiiba Tiishadii waxaa lagu dhahay waxaa jira waxyaalaha qaar aad samaysid waana qalad. Waxaana loo sheegayaa mar walba saaxiibadeeda aragtiyada cunaysa jibsi waa la cuntaa. Tiishadii waxaa loo sheegaya in jibsiga uu daran yahay caafimaadkeeda. Waxaana lagu dhahay waa inaad ka dheeraataa wax la dhaho jibsi dooro, haddaa cuntid ani almiitada waa kaaga bixi doonaa. Tuuraan waxaa bilaabnaa Tiishada u hanjoogo. Wuxuuna kaloo u sheegayaa Tiishada waxyaalaha qaar inay samayso inay iska dhaafi doonto. Tiisha waxay ku dhahaysaa waxaa kamid ah Tuuraan wuxuu bilaabnaa ku dhow waxaa kamid ah dhafarka. Tiishada waxaa loo sheegayaa in habeen walba ay dhafarto inay seexato 8 saac habeenimo, taasina waa qalad. Waxaana loo sheegayaa in 8 saac habeenimo in la seexdina caafimaad ku daran tahay. Tiishadiina waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo haa diyaar way dhisaa. Waxayna bilaabaysaa in dhahdo kadib 4 saac seexanaa. Markiiba Tuura waxaa bilaabaa noo bilaabo Tiisha almiita adag. Waxaana lagu dhahay waa inaa almiitaysaa. Tiishadiina waxay bilaabaysaa inay zaid u almiitayso. Waxaana loo sheegayaa in birtan ay qaado maanta oo dhan. Waxaana la bilaabaa laakiin geed oroda. Tiishadiina waxaa lagu dhahay waa inaa hadda orodaa. Waxayna bilaabaysaa in dhahdo ma ordi kari, laakiin waxaa lagu dhahay soo baxa inaa caatoodid. Isla markiiba Tiisha arrintaas way aqbalaysaa, waxayna bilaabaysaa inay korto geedka orodka. Waxaa arkaynaa Tiishadiina orodka loo dheereynaya. Tiishadiina waxay bilaabaysaa inay zaid u orodo. Waxaana lagu dhahayaa kan waa ku daysho soomaa. Wuxuuna bilaabaa inuu soo bax banaanka kusoo ordaynaya. Waxayna bilaabaan soo raacaan dhankii banaanka. Waxaa arkaynaa Tiishadiina meesha imaanaysa. Waxayna bilaabaysaa in magaalada inta marka laga fiirinayo qurux waaye dhisa. Waxayna bilaabaysaa in magaaladan waa jeclay dhisa. Waxayna u sheegaysaa Tuuraa. Tuuraan waxaa bilaabaa inuu magaaladan dad khaliira ku noolaa kara, adi camal ku noolaa kartid. Tiishadiina xoogaa way dhool cadaynaysaa. Waxaa arkaynaa Tiishadiina ku dhahaysa saaxiib aniga igu jeestanaysaa soomaa, waana arki doontaa maalin anigoo caata. Waxayna bilaabaysaa ani hal hami aa leeyahay. Waxayna u sheegaysaa Tuuraan hal hamigeed ee leedahay inay tahay inay dharkan gashato. Tuuraan waxaa ku dhahay dhar noocee ah? Tiishadiina waxay bilaabaysaa inay dharaa gasho rabaa. Waxayna u sheegaysaa inay tusi doonto. Waxayna tusinaysaa saakadii ay maalinta soo gelinaysa carwada. Waxayna ku dhahaysaa saaxiibo dharkan camal aa rabaa inaa gashato, dhar walba oo noocan u yaal waxaa rabaa inaa gashato. Tuuraan waxaa ku dhahay saas darteed waa inaa orodkaas sii wadataa. Tiishadiina waxay bilaabaysaa inay dhawaayahay. Waxayna bilaabaysaa inay orodkeeda sii wadato. Waxaana arkaynaa Tiishadiina tababarkeeda si fiican u qaadanaysa. Tuuraan wuxuu ku dhahay ama waa fiicantaa tababarka si fiican u qaadanaysaa. Wuxuuna ku dhahay hadda waa fasaxantaa, waxaa laga rabaa inaad geshid xiisada jimicsiga. Tiishadiina waxay dhahaysaa waaya. Waxayna bilaabaysaa inay kasoo tagto.
Tiishadiina waxaa lagu dhahayaa waxaa ku dhimay xiisada jimicsiga. Tiishadiina waxay bilaabaysaa inay soo dhankii xiisada jimicsiga. Tuuraan wuxuu bilaabaa inuu dhaho meeshaan kasii tagsan. Marka waxaa arkaynaa gabadha inuu imaanayso Tuuraan saaxiibkiis, waxayna ku dhahay saaxiibka ma jimicsada miya? Waxaana bilaabaa inuu dhahay kan jimicsi wax kama yaqaan, bir qaadoole u sheeg.
Waxayna bilaabaa inay ku qoslaan Tuuraa. Tuurana arrintaas wuu ka xanaaqayaa. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho hadda ay arki doontiin. Tuuraan waxay ku dhahaysaa hadda muxuu samayn doonaa? Wuxuuna bilaabaa inuu soo labisto dharka jimicsiga. Wuxuuna ku dhahay hadda ay arki doontiin waxaan ahay. Wuxuuna soo galay iyagoo dheelaya. Wuxuuna ku dhahay dheel makasiisin, anigaa dheel idin bari doona. Isla markaa waxaa arkaynaa Tuuraa inuu waala dadkan. Waxayna ku dhahay kan maanta maxaa noo keenay? Waxayna u sheegayaan in tartiibkooda iska dheelayaan. Isla markaa waxaa arkaynaa Tuuraan dhahay waxaas ma jirto, waa inaa si fiican u dheeshiin. Dadka dhan waxay bilaabaan inay dhahaan kadib masiibada karin. Waxayna bilaabaan inay dhulka ku dhacaan. Waxayna bilaabaan inay gabadhan soo jarto gurmada u baahan lahaa, dadka dhan neefta ku dhigtay. Waxaa arkaynaa gabadhan inay dhasho gurmada u baahan laga soo gaaro. Waxaana bilaabaan inuu dhahay waay hadduu aragteen somaa jimicsiga soo yaalo. Isla markiiba Tiishadiina oo jajaban waxay bilaabaysaa inay meeshan soo aado. Waxayna arkaysaa maqaayadan. Waxayna bilaabaysaa inay niyeysato iyadoo maqaayad joogto. Waxayna ku dhahaysaa maqaayadan haddaa joogi lahaa waxaa cun lahaa hilib shiilan iyo wax walba oo doono. Waxaa arkaynaa Tiishadiina niyeysanaysa iyadoo maqaayad joogto. Waxayna bilaabaysaa iyadoo cuntada cunaysa inay niyeysanayso. Waxayna fiirinaysaa gabadhan. Gabadhan waxay soo fiirinaysaa Tiishada. Tiishadina way ka cabsanaysaa gabadhan. Waxayna ku dhahaysaa saaxiibay iraal noqo. Mar kale waxaa arkaynaa Tiishadiina soo socota inay arkayso dooro duwan. Waxayna niyeysanaysaa iyadoo xaafadda geysata oo doorada amiirka u sogto. Waxayna bilaabaysaa inay reeda kasoo laabato. Waxaa arkaynaa Tiishadiina meesha kaga soo tagayso. Waxayna bilaabaysaa inay mar kale carabsato jibsi. Waxayna niyeysanaysaa iyadoo jibsigaas cunayso. Isla markiiba Tiishadiina waxay niyeysanaysaa jibsi inay cunayso. Waxayna bilaabaysaa inay jibsi afka gashato. Waxaa arkaynaa Tuuraa inuu kasoo horjeedo. Wuxuuna bilaabaa inuu dhahay sheekadaas ii keento soomaa. Wuxuuna arkayaa inay Tiishada jibsi gacanta ku haysato. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu ka tuuro, laakiin Tiishada kama helayso. Waxayna isku dayaysaa inay jibsi qabsato, laakiin Tuuraa wuxuu ku dhahay jibsi inay sii daysidaa kuuron. Wuxuuna ku dhahay soo bax jiimka waa laabanayna. Tiishadiina waxay ku dhahaysaa may saaxiib waa jajabanay dhahaysaa. Waxayna u sheegaysaa in hadda sii bixi doonto. Isla markiiba waxaa arkaynaa inay kasoo ordayso Tuuraa.
Waxayna imaanaysaa shaqadeeda. Waxaa arkaynaa Tiishada inay toogadan fadhiga badan iska joojinayso. Waxayna isku dayaysaa inay fiican u almiitayso. Waxaa arkaynaa Tiisha guriga xataa inay ku almiitay.
Meel walba ay tagtay inay almiiteynayso. Waxaa arkayna Trisha inay dadaalayso, waxayna bilaabaysaa in dhahdo guuleysan doonaa. Isla markii almiitadeeda wuxuu kusoo wareegtay, waxay bilaabaysaa inay isku jimaysa dharka. Waxaa arkayna Trisha si wanaag inuu galmayo dharka. Waxayna bilaabaysaa inay Trisha aad iyo aad ugu faraxday, waxayna dhahaysaa hadda waxaan reeyay miyaa mise waa run? Trisha markii aragto in dharka u gal, waxayna bilaabaysaa inay aad ugu faraxday, waxayna isku fiirinaysaa miraayadda, waxayna arkaysaa gabar qurux leeyahay bay. Waxayna bilaabaysaa in hadda kadib foolxum lagu macay doono. Waxayna bilaabaysaa inay dabaaldeg iska camirto. Waxaa arkayna Trisha inay banaanka soo baxayso, waxayna kanxinaysaa labadan lamaan, waxayna ku dhahaysaa fiiriisa u aal. Waxaa arkayna dhaas u taalaa, waxayna bilaabaysaa inay nink may fahmaysiin. Isla markiiba waxay soo ordaysaa dhankii Atuureena leyn. Saaxiib yaal, qaybteena labaad meeshaan ayay ku dhamaatay. Waxaan leeyahay intaa kulmi doono video ka xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo.